Wacana wanaagsan baddaawadayaal, soo dhowaada oo mar kale iyo barnaamijkii Dhacdana La Wadaag iyo Jamaal Axmed Cabdi oo halkan agtayda fadhiya, oo dhacdooyin horena aad uga soo aad waxaan filayaa daawateen uu ka sheekeeyey noloshiisa soo martay. Dabcan dhacdooyinkana waxay xambaarsan yihiin oo wixii noloshiisa bartay oo wacyigelina dhinac ka noqonaya. Waxaa laga yaaba dadka qaar inay waxaas ku yimaadaan ama ay arki karaan ama ay laba kulmeenba. Dhacdaduna inta badan dadka waxay bartaa inuu qofku waxa dhacay uu arki karo, siday wax u dhaceen, wax laga baran karo, la daraasadayn karo. Marka qofku markuu waddankiisa ka baxana dee dhacdooyin badan la kulmayo iyo nolosha magaranaysa dee nolol kale uu waajahayo. Jamaal, soo dhawow mar kale.
Waan dhawahay, Cabdishakuur. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahda barnaamijka. Marka aad baan u faraxsanahay adiga, waad islaamaya dhammaan daawadayaasha ku xidhan magaranaysa page-ka.
Jamaal wuu mahadsan yahay. Jamaal wuxuu nala wadaagayaa imika dhacdo saameynta markay dadku ay waddankooda ka hayaamaan, waddamo kale ay degaan, ubadkii ay dhaleen waddankaa way ku korayaan, waddankaasi la qabsanayaan, afkay baranayaan, dhaqankiibay baranayaan. Marka qoyska Soomaaliga ee waddan ku nool waa dowlad dowlad ku hoos nool. Gurigiisa yar haddii uu isagu dhaqankiisa iyo afkiisa iyo magaranaysa iyo diintiisaba uu ilaashado, tii guudna uu la wadaagi karaa dadka. Marka dadka qaar waa ka yar hoos siibataa arrintaasi, oo waxaa dhacday in caruurta la israahdo ilaa xad waddanka hala qabsadaan, afka hala qabsadaan, deedna ilmihiira uu dhismi kari waaya afkii ay waalidkiisa ku hadlayeen, isagoo fahmaya haddana aanu soo celin karin. Sababtaana waxa weeyaan waxaa ka lumaya in adkaanshihii afka, inuu ilmuhu ku dhiiran karo inuu afkii ku hadlo. Jamaal wuxuu nooga sheekaynayaa saameyntay leedahay arrintaasi, isaga bal qoys ahaan arrintaasi sida u saamaysay. Isagu waa aabe, qurbuu ku nool yahay, walaaladii qurbay ku nool yihiin. Bal qoys ahaan arrintaas siday saameyn ugu yeelatay oo cashara aan jecel inaan kusoo dhaweeyo nooga sheekeeyo.
Cabdishakuur, waan dhowahay. Aad iyo aad ba kulley dad badan oo dee inagu laftooda waxaa laga yaabaa inay arkeen, laakiin waxaa jirta waxyaaba badan oo markaad dee kaa soo baxaan aad ku baraarugeyso oo inta badan aad kaba fikireenba. Marba waxaa dhacday inaanu wadankii booqanno, aniga dhowr qof walaaladay iyo dee dad faamiliga. Markaasi de waana taqaanaa waxa lasoo wareegaba guriga waalidkuma la isugu yimaada ugu dambeynta.
Marka meelaha oo dee meelaha ka kala yimid.
Meelihii laga kala yimido. Markaa dee mar haddii meeshii hooyo joogto, dee halkaas baa lagu soo biyo shubanaya marta wax lasoo wareegaba.
Hooyo Hargeysa joogto.
Hooyo Hargeysa joogta. Markaa gurigii baan dee waa aniga imid oo carruurtayda ila socoto, gabadh walaashay, wiil walaalkaya, meeshaa la isugu yimiday.
Marka halkee baa laga kala yimid tusaale ahaan oo kale?
Anigoo dee waxaad iska taqaan Anigoo Norway iska joogo.
Adigo Norway baad ka tagtay. Oo Norwegia.
Norwejina oo dee waddanka Norway waa taqaanaa, dee luqadiisii wixiisu waa iska Norweji. Gabadh walaasheedna markaa waxaa jirtay inta ka timiday waddanka la dhahda magaranaysa Holland.
Haye, oo Netherland, haye.
Ha, iyaguna dee waxooda iska wataan. Wiil walaalkii markaa isna wuxuu ka yimid dee waddanka la dhahda magaranaysa Canada markaasi. Isna markii waa yimiday.
Waa dowlada markaa.
Waa dowlad markaasi. Waxaa jiray qaar walaaladii dhaleen iyaga laftood gurigan ayadii dee ku sii joogay iyaga laftigood oo meesha joogay. Gurigii baa adu waa lasoo wixii dhan waa midnaba maalin maalin gurigii baa laisku yimid. Dee waa taqaanaa, waa la silsilaamo, dad kala maqnaa, dee qaar baaba isba aragba adu waa laisku dhegdhegay, waa laisku dhegdhegay, ha laisku dhegdhegay. Maxaa ka dambeeya noqotay sheekadii? Waxaa dhacday inteydii waalidkeeda walaalihii mooyaane, horta carruurtan dhaleen isfahmi waayeen oo ay isku waddan kama iman, isku luqad kuma hadlaan. Dhibti waxay noqotay inay carruurtii ay waalidkii dee eedadoodii adeerkooda inay la sheekaysan isfahmaan. Dhib baa ka soo baxda, dhib baa ka timiday. Waxaa kaloo dhibi ka timiday carruurtii wada dhalatay dee ayeeyadood wada yimiday inayga isfahmaan. Waxaa kaloo dhibtii noqotay ciyaalkii kale dee waddankii loogu tegay inay carruurtan fahmaan.
Ay, aad iyo aad, carruurtii kale sii joogtay in carruurtan fahmaan iyaduna waa hawl kale.
Iyaguna hawl kale noqotay. Marka waxay noqotay gurigii waa la joogaa, waxna layskuma aha. Laakiin arrinta ugu cajiibsan
Waxa waa laysu yahay, laakiin se af baan la wadaagi karin.
Dee mar haddaan la wada hadlaynba oo waxaan la sheekaysanaynin, Kuway aanuna dhalana meel bay isku yuuqeen oo af waxoodii shimbarwaaqlaantoodii bay bilaabeen.
Aad iyo aad.
Qolba meel bay gasho, ciyaalkii way shimbarwaaqleeyeen, waxay ku wada hadlayeen ku ay ku hadleen. Inteedii waalidka wada hadalay. Laakiin Cabdishakuurow, wixii aad iyo aad aniga laftiga aan uga murugooday waxay noqotay aniga hooyadeeda ama ciyaalka ayeedood oo caruurtii kuwii la joogay man inta kale midna fahmi weyday. Marka maamada anaga dusha naga saartay eedoon, waxay tiri ciyaalka idinkaa fahmi waaye, idinkaa afkii bari waaye. Waad garanaysaa dee qof halkaa jooga moogta. Dhalinyartii kale dee kuwii kale walaaday si unba loo maareyn karaa dee xitaa markuu qof qurbo ka uu fahmi karaa.
Laakiin aniga hooyaday waxa ku adkaatay sideed carruurtada iyagoo ahayd eed intaasoo dhan sugaysay, sidee bay kuu fahmi waayaan ood ula sheekaysan weyda ood u wareysan weyda?
Aad iyo aad.
Samaad fahmin?
Ayay nabad fiican wax yar oo gaagaaban bay dhaafi
Ha, laakiin iyadu waxay rabtaa inay halkan fadhiiso, sheeko uga sheekayso. Dee waad garanaysaa ayada waxay kaaga sheekeyn jirtay sheekooyinkiida, magaranaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dee ileen qofkan magaranaysaa ayeyda ama awowgii waa diiwaan, waa historiyo badan buu hayaa moogtay, oo u baahan in laga reebo. Wuxuu kaaga sheekeyn waxay rabtay in uga sheekaysa meeshaan ku dhalanay, saan ku soo kornay, noloshayna la soo martay ay rabtay in uga sheekayso. Laakiin maxaa ah dhibt? Maxay noqotay? Ciyaalkii ma fahmayaan, may wey iyadii waxay sheegeen ma fahmaysaa. Adiga laftiga maxaad dareemaysaa markaa? Culays ah inaanad shaqadaadii qabsan si loogu baahan aanad qaban. Way ciyaalkani afkay doonaan ku hadlaan, laakiin waa ciyaal Soomaali bay unba yihiin. Inay afkooda iyo dhaqankooda iyo diintooda bartaan aad iyo aad bay muhiim u tahay mar walba. Laakiin waa waxyaabaha maaragtay aad odhanayso dee kuli dad badan waa arkaan inta badan markaad marayso dee eeraboorada Addis Ababa kale marka la joogo kale, dadku dee markay tegayaan waddanka halkaas ka leexdaan. Dadku halkaa waad dareemaysa, halkaas ka bilaabmaysa, laakiin ismaan lahayn baashu ilaa halkaasay gaadhaysaayo.
Aad iyo aad.
Gurigii markii la tegey in yacna caruurtii laba dhalay ay isfahmi waayaan, in waalidkii meeshii joogay la fahmi waayo.
Aad iyo aad.
Aniga lafti waxa Cabdishakuur la yaab igu noqotay oo ciyaalku markay af Soomaali ku hadlaan, kuwaan ugu tagnay waan bood waa halkan ma arkaysa ilmaha af Soomaali ku hadlaya inta badan, yani xitaa kelmada isticmaalayaan iyo markay daama ay siraaca caayaan ama dee waad garanaysaa kelmada isticmaalayaan, kelmada adiga aniga maskaxdaydiiba ka guuray oo berigii hore maqalkoodii ugu dambeysay ayaan baa
Aad iyo aad. Ilaa afka isticmaalku ku tarmaamo.
Ha, iyo maqalka.
Iyo maqalka.
Ha, waayo maanta ma arkaysid xitaa haddaad Oslo, haddaad magaalada joogno kala tagtid, ciyaal af Soomaali oo af Soomaali ku hadlaya ma arkaysid. Afka waddanka ku wada hadlaan. Yani ciyaal dee kaftamaya ama de haba doonaa iscaaya de kelmada af Soomaali iskuule maba maqlaysidba. Aniga laftiga markaan kelmadaha maqlo waan barag oy, maxaa xaggeed joogtaa, ma garanaysaa? Waxay ku noqotay qariib bay ku noqotay, waxa ma garanaysaa la yaab leh. Dee carruurtiina maxaad umanaysaa? Marka kolley waxa weeye un dee muhiimaddu inay tahay, ma garanaysaa.
Markii aad soo noqoteen arrintaas waad sheegtayoo de waxa mar haddii hooyo saamaysay, adigana qalbigaaga way taabanaysaa.
Qasab, haa.
Inaad tallaabo qaaddo oo bal caruurtii dhacdadaasi maxay ku sii bartay, inaad maxay samayn kartaa adigu, inaad awood noocee samayn karto carruurta ama afkii maogtay, inaad maxay bedeli karto?
Wallahi dhacdadaas waxay bartay markii dee anu kala turjumaya aniga hooyada iyo carruurtaydii, waxay ciyaalka yidhahdeen de annaga aabbaana barin ama hooyana barin. Waa xaq bay leeyihin, waana sax moogta. Iyagu dembi mabalaba, waayo wixii iyagu aynu barnay unbay dadku unbay dee unbay haystaan, ma garanaysaa? Waa inagu umaynaan dirin carruurteen halkan joogto dee iskuul lagu barto af Soomaaliga, quraan lagu soo baranayo, waxay lagu bartay. Marka dembigii muxuu noqday? Yani inuu qofkii waalidka mar walba dembigii yeesho, ilmihii marna dembi yeelanayo. Marka maxay bartay? Inaan dee markii dambe idhahdo xeeriya fandhaalmay kala dhaceen, weli jaanis baad haysataaye, bal dee tallaabada dheere waxoogay gucle maaragtay, oo ciyaalkii waalidkii hala xidhiidhaan, telefoona kula hadlaan, ka magarasa WhatsAppka u fur, yacni connectionkii ha socda, ma garanaysaa? Oo halkaa marka dadaal waxoogay waan dadaalna, laakiin
Xaggii afka maxaa tallaabo qaaday in carruurta ku dhiiran kara in afkii ku hadla af Soomaaligii mar walba?
Carruurta laftigooda way arkeen oo waxay idhahdeen wallaahi afkeena baranaa muhiim weeye, maadaama Soo taabto dee meeshay rabeen inay ka yimaadeen, asalkoodii inay tegeen, dadkoodii inay la soo kulmeen, way ku faraxsanaayeen.
Iyagaba xaaladii soo taabtay.
Laakiin caqabaddu maxay ku noqotay? Inay dee waxoogay luuqadii mar walba ku adkaatay, dhib ku noqoto. Marka anigu dee kuwaygaba wallaahi kama sii werwerinay, waxaan tole kuwa dhali doona say noqon doonaa.
Aad iyo aad.
Werwer kalaaba mid kalaaba igu furmay aniga, ma garanaysaa? Oo kuwaan dhalnay haddii maanta sidaa yihiin, markay wadankii tageen ay wadankii dadkii fahmi waayeen, kuwaynu dhalnay kuway sii dhaleen, Cabdishakuurow, xaggay joogi doonaan? Marka muhiimaddu waxa weeye in dadku ay dadaalaan.
Laakiin Jamaal, waxaan aad ugu fiirsaday marka waddankan dad badan oo ajaaniba ku nool oo dee meel walba adduunka ka yimi ayaa iminka waddanka Norway ku nool. Xilli berye aan fogeyn waxaan arkay ilmo yar oo indho yara oo wadamada indho yarta mid ka mida ka yimi oo siduu afkiisa ugu hadlayo aad yaabayso. Waxaan malaya ilmahaas waa 5 ilaa 7 inta udhexaysa. Marka mararka qaar waxaa kuu muuqanaysa ilmahaasi yacni waalidka dhalay inay ujeeddo ka leeyihiin. Adiga mararka qaar ma kuu soo baxdaa in carruurtiina xadhkaha loo sii daayo oo ilmihii in la hayo oo ma garanaysaa in afka gurigoo kale in laga dhigo guri Soomaaliya oo af Soomaali lagu wada hadlo oo ma garanaysaa in gurigu control jiro oo hadhow ilmuhu markuu dibadda u baxana dee afkiisa noocdan uga hadli karo? Ma kuu soo baxday arrintaas adiga?
Way jirtaa, Cabdishakuur, oo tusaale oo kale maraan tegay London ayaad waad arkay dadka dee Hindida ama Srilankada ama ajaanibtu dhowr qarni bay marayaan. Still waxaad arkaysaa inuu qofkan isbedelo, inuu dhaqan doorsamo halkiisii joogo.
Markaa ninaan saxaabnaa wada shaqeynaa, waa sheekaysan, waxaan ku yidhi: "Maxaa yacni idiin fududeeyey inaad idinku intaasoo generation isbedelay inaad luuqadiinni iyo wixiina halka idiin taagnaadaan?" Wuxuu yidhi: "Annaga waxaa noo sahlay waxa weeye, horta waxa weeye dhaqankaygaanu anagu aaminsanahay." Oo dadkaas waa taqaanay, inta badan diintu waxay aaminsan yihiin wax lala leeyahay ay tahay, oo diintu de waxay ku leeyahay annaga diin markay noqoto intaasoo ummadday ka dhaxaysa, laakiin waxay maadaama anagu dad luuqadayada, waxaan Bunjaabi ha noqoto ama nooca doonta ha noqotee, ayaanu aaminsanay inaan anagu leenahay. Marka maxaa dhacday kule carruurteeda inaynu kula hadalno, inaynu geyno iskuulle iyo meelaha ay ku bartaan si aanu dhaqankoodii luuqadooda uga lumin. Waxay waa wax keliya anagu gaar u leenahay. Marka laakiin marka haddii iminka carruurteenna lagu tarbiya inay bartaan dhaqankooda iyo luuqadooda, wax badan baa isbedelaya. Laakiin innaga dhaqankeena maxay mise luuqadeena maxay tahay? Waxayniba waxaad moodaa in wax meelo badan baa lanaga soo galay, moogtay, oo dhaqankeena iminka dadku dee qof baaba haddaan ma garanaysaa astaamaha Carabta haddayna kaa muuqanin, waxa lagu dhaqankaagi wax ma hagaagsana, moogtay. Luuqadeeniina dadkeena tiradooda ma yarinoo dee Geeska Afrika waxaan leeyahay dad badan, haddaan qaldanay malaha qowmiyadda Oromadu baa inaga badan marka la isku wada geeyo, dad yar ma nihin. Laakiin burburkan iyo baabaa nagu dhacay baa wuxuu keenay inay luuqadii naga lunto, inay iskuuladii naga lumaan, in meelii carruurteena lagu baraa luuqadda inay lumaan oo ay wax ka soo bartaan. Waayo qofka guriga waxba lagu bari karaa, laakiin muhiimadda waxa weye qofku inuu meel tago oo carruur la sheekaysto, uu dad la soo barto, oo qofkii loo baro magaraysa meel uu wax ku baran karo. Marka taasi ayaa muhiima. Inta badan arkaysaa dadkeenu markay dee carruurteena la geynayo meelaha, lama geeyo meel ay kusoo bartaan luuqadda soo, waxa la geeyaa inta badan meelaha madrasada Qur-aanka iyo meelahaasaa la geeyaa, halkaasay Qur-aan ku bartaan oo dee Qur-aanka halka jooga Qur-aanka way bartaan. Laakiin qaybtii ma garanaysaa waxa ka maqan dhaqankii Soomaaliga, luuqadiisa u baran lahaayeen ilaa hadda ma hayno. Marka kulli waxa weeye
Tayeyntii afka iyo ilmihiisu inuu dhaqankiisu, yani inuu isagu inuu isbarto wuxuu yahay, Soomaali yahay, afkiisii la baro, afkiisa ku dhiirado. Ugu dambayntii, maxaad waalidiinta la wadaagaysaa qurbaha caruurta ku korinaya, nolosha la dagaalamaya, in dadaal noocee ay sameeyaan si caruurtu ay afkii ogta afkoodu u adkaado? Soo dhow wixii talaa.
Wallahi talada waxay tahay horta waxaad ku tabcaysa adduunkan qurba horta kulley lacag laga ururin maayo, lacag lagalama tegayo, ubadna lagalama tegayo, meeshan baan joognaa. Marka haddii ubadkaagii kaa lumaana, dhaqankaagii iyo luuqadaadii wax dhan ka lumaana, waa khasaare. Marka halgan kastood ku jirto, kan laftigiisu waa muhiim, waa kan ugu muhiimsan oo ma garanaysaa ugu muhiimsan ee laga maarmo. Marka waxa weye talada waxa weeye in carruurta luuqadda lagula dadaalo, in dhaqankooda la baro. Tusaale kale, ilmaaga inaad kaxayso, meel aroosa geyso. Hadda aroosku kii muusikada la qaawanaa maaha, yacni haddii inankaaga ku raaco oo aad geyso meel gabadh lagu doonayo, sawir buu arkaya u soo baxaya. Inantaada haddii aad la kaxeeyo geeyo lagee meel gabadh lagu doonayo oo dhaqankii habliya wixii waxbay baranaysaa. Laakiin iyadu maxaa imika taqaanaa? Muxuu yaqaanaa kan Norwejiga ama kan dadkan kuna kay sameeyaan ee TV-ga ka daawanayo, iskuulka loogu dhigayo, kaan buu yaqaanaa. Waa aniga iskuulkan loogu dhigi maayo lama odhanayo, magaraysaa, ninka Soomaaliga markuu guursanayo sidan buu sameeyaa, gabadha Soomaaliyada markay guursanay bay samaysaa lama odhanayo. Markaas muxuu haystaa un dhaqankiiba inuu yahay marka la isguursanayo in farga la isku geliyo, inay wax kala jiraan ma arkay. Laakiin haddii meeshii la geeyo oo ilmihii lagu dadaalo, la baro, waxay noqonaysaa wax badan bay taraysaa. Waxaa isleeyahay waxyaa badan, waayo wax ilmaha loo sheegay waxa ka fiican in wax practical la arko. Taasaa inta badan ilmuhu u arkaya, magaranaysa, wax taraysaan isleeyahay.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa dhacdo xambaarsan waayo aragnimo iyo casharkaa nololeed. Jamaalna uu soo maray, uu soo arkay, dad badanna ay arkeen, oo markuu xaaladaha ka sheekeeyaan dareemaya inay dad badani la arkeen oo ay dareemayaan. Marka waana wax laga qaban karo, waana awoodda qofka taagmintu qofka intuu tallaabsan karo wuxuu wax ka qaban karo weeyaan, waana wax la sixi karo. Jamaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhacdo kale insha Allahu tacala waynu isugu soo noqon doonaa, iyaduna waxbarasho xambaarsan iyo waayo aragnimo. Cabdishakuur Maxamed Muuse iyo Jamaal Axmed waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaan dhacdo kale ku kulmay.
Waa mahadsantahay Shakuur, adiga daawadayaashuba.